Soo dhawaada saaxiibayaal, sheekadeena maanta waxa ay daaran tahay sheekada dhacdada ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saamiya. Saamiya waxa ay ku dhalatay sanadii 2000 magaalada Caabudwaaq. Waxa ay aasaaska nolosheeda kusoo qaadatay halkaa, iyada oo sanadii 2018-kii timid magaalada Muqdisho markaa oo ay da-deeda ahayd 18 jir. Saamiya waxa ay bartaa Snapchatka iska barteen wiil dhalinyaro lagu magacaabo Samiir. Samiir waxa uu deegaan ku yahay dalka Denmark. Wada sheekeysi iyo isbarasho dheer kadib, Samiir iyo Saamiya waxa ay noqdeen dad wada sheekeysigoodu isku bedelo dareen partner. Saamiya waa warjir moogo, ma oga waxa ku qarsoon dareenka iyo dabadeed waxa dhici doona. Wuxuu waayuhu iyo waqtigiiba markaa u sacabtumo, saxayduna uga ekaato qof qurbajoogo markaa dalka dalxiis kusii ah. Saamiyo waxa ay ayada iyo Samiir isku fahmeen in ay timaado Nairobi, halkaa si ay markii ugu horeysay ugu kulmaan. Samiir iyo Saamiya waxa ay halkaa wada joogeen xilligii samarka oo idil. Ugu horeyntii marka koowaad waxa ay ku degeen hotel isbuucii koowaad halka ayay degnaayeen. Kadib waxa ay u guureen apartment markaa uu diyaariyey Samiir yar ay markaa saaxiibo ahaayeen, sida uu asiga ugu sheegay Saamiya waqtiga. Apartmentiga keliya ma ahayn apartment normal lifeka dadka ay ku noolaadaan, oo waxa uu ahaa Saamiyo mid bedeli doonaa futurekeeda. Nolosha apartmentiga waxaa ku wada noolaada Saamiya iyo Samiir sida lamaane nolosha ku wada midoobay, waxayna halkaa ku noolaayeen muddo 2 bilood. Waxaa markaasoo idlaaday fasaxii Samiir iyo waqtigii gabagabada qorshihii Samiir uu dejistay. Samiir waxa uu dib ugu noqday halkii uu ka yimid. Saamiya labada bilood ee halkaa joogeen waxaa lagu qanciyey oo loo sameeyey guri yar oo kooban oo aan cid aan ayaga ahayn iyo asxaabta yar oo markaas Samiir watay aysan ogeyn. Sida caadiga ah waxaa apartmentigii kusoo haray oo kusii noolaa, kusii nagaaday Saamiya 4-tii bilood ee ka dhigneed 6da bil ee sanadka markaa apartmentiga lagu kireeyey. Waqtigii kirada kadib, Saamiya waxaa u bilowday mawjado maalin dhanba aan lahayn, mugdigu bilow iyo dhammaadba uu wehel u yahay. Waxay dhammaanba weyday wax walba contact marka ay ku gaari lahayd ama kula xiriiri lahayd Samiir. Samiir oo markii hore Saamiya ugu tagay lacago kaasha ah ay nolol maalmeedkeeda kusii wadato, waxa ay 6dii bilood dambe ee sanadka ku dabartay lacagihii markaa pocket moneyga uu siiyey Samiir oo markaa dhamayd lacag 6000 ah. 6da bilood ee dambe sanadka wax contact markaa dhexmaray ayada iyo Samiir midna ma jirin. Waxa ayna in badan ku dadaalaysay qaabka ay ku gaari lahayd. Waxa uu ka block gareeyay meel walba ay markaa kala xiriiri karto. Waxa ay markaa raadisay asxaab ku nooleed waddanka Denmark. Waxay intaaba samaysay dadaal. Waxa uu soo caddaatay in dhalashadii uu u sheegay ama wadankii uu ka haystay citizenka uusanba ahayn mid sax ah oo ahayd mid fake ah oo markaa asiga u diyaariyey in sheekada ayada uu kaga danaysto danta markaa uu u yimid. Wuxuu waqtigu isguraba, Saamiya waxaa ku soo baxay wixii uu u qorsheeyey Samiir oo ahayd in Saamiya la geeyo barta halaaga qalinjooyinka yar, dark web. 2dii bilood ee ku noolaayeen apartmentiga, dhaqdhaqaaq walba iyo wax walbo lamaana dhexmari karo lagu sameeyey Saamiya waxa ay kasoo wada muuqdeen dark web. Tiimkii markaa Saamiya looga dhigay asxaab ay ahaayeen Samiir dhammaantood waxa ay ahaayeen dad qorshaha qayb ka ah oo markaa contractiga ku wada jiray si Saamiya sumcadeeda loo dhaawaco, danta laga leeyahana laga gaaro. Saamiya ogaanshaha sheekada oo idil markii ay ogaatay, waxaa ku caddaaday waa beriga ay raadinaysay inuu mar uun u baryo, oo qofkay 6daa bilood oo dhan raadinaysay u walwalaysay waxa uuba ahaa halaagii nafteeda haligi lahaa. Waxay maalmo murugootaba Saamiyo isu weysan dhiibin mawjadaha halaaga mugdigana uu dhiiryahay. Waxa ayna halkaa ka gudubtay dhabar adeeg iyo kar ee markaa ayada nafsadeeda siisay si ay uga guulgaarto cadowgii nolosheeda burburiyey, uguna argudato mar uun nolosha inta ay nooshahay. Sheekada Saamiya oo lagu baahiyay barta Wana Talk waxaa halkaa lagu qariyey halka saxda ah ay Saamiya hadda ku nooshahay, laakiin sheekada waxa ay xusaysaa in Saamiya weli noloshu ay nooshahay, ayna u nooshahay mar uun inay ka argudato Cadowgii nolosheeda burburiyey.